Asalaamu calaykum, saatiin soo nabad ma subax wanaagsan. Bismillah. Waxaad arkaysaa dad ayakoo nool oo aan weli la aasin, laakiin tusaale ahaan haddii aad aragtid qabri adoo socdo lugeynayo oo qabriga dhagax saartid oo biyo ku shubtid oo u duceysid oo ka tagtid, dad qof islaam tahay, mu'min tahay, dee bini-aadamta waa aad aragtid dee qabriga inuu u yar baahan yahay in la yar carab lagu shubo, carab lagu celiyo, dhagax la saaro, dee waa iska hagaajinaysaa mogta. Marka waxaa jira dad ayagoo nool la aasin oo saas oo kale ah, waa qabri waay. Inaad dhagax saartid, inaad biyo ku shubtid, inaad u duceysid, inaad saacidid, inaad caawisid, in ayaka un aad garabkooda taagnaatid, laakiinse wax faa'iido oo aad ku qabtid ama society-ga ama dadka kale ay ku qabaan malaha. Ayakaa baahan, ayakaa dhibaataysan, ayakaa rafaadsan, ayakaa saan ah, ayaka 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 ayakay ka bilaabata, ayakay ku dhamaataa. Marka waa qabri wey, wax aad ka faa'iidaysid ma laha. Dadka kalena faa'iido cid kale oo ay wax tarayaan malaha, naftooda wax isma taraan. Soo waxaa garta ma? Waxaad arkaysaa dad noocaas oo kale hadda aan soo dadka hadda aan soo sheegay oo kale arkaysa, waa walaalka, waa saaxiibka, waa adeerka, waa aabaha, waa abtiga, waa ehelka, waa arxanka, waa tolkaada. Waxaa weeye adduunyadan baa lagu yahay ehel iyo tol. Aakhira nin walba wuxuu la tegayaa camalkiisa iyo wuxuu soo shaqaystay. Marka adduunyada unbaa la is caawin karaa, la is saacidi karaa. Waxaa garta ma? Marka Soomaaliya waxay u mamahday meel hoo u baahan hadal wax kama tara. Haddaad aragtid walaalka inuu maxaa la dhahaa dhibaataysan ama garab kaaga baahan yahay, hadal macaan iyo hadal qabow iyo hadal fiican uma baahan. Saaxiibka, walaalka, waxaa weeye wuxuu doona ahaa, wuxuu kaaga baahan yahay heel iyo hoo iyo garab istaag iyo umuujin in da aad dad u yahay qofkan ama dadkan ay yihiin dad aad daneynayso oo aad ixtiraamayso oo aad jecel iyo qadarin u hayso. Magarata? Marka waxaa arkaysaa marka adigoo marka u baahan garab, dadka aad garabka ka sugaysa ama garabka aad ugu baahdeedna meesha ay ku garab istaagi lahaa ama ay horajo kuu siin lahaa inay un kula garab taagan yihiin hadal macaan iyo hadal qabow iyo war I don't need hadal macaan. Waxaan ku dhamaa tusaale ahaan, magaraysaa? Marka haddii aad qabri tahay, maxaad ka nooshahay? Haddii aad qabri tahay, maxaad u nooshahay? Dad waxaa jira ayakoo nool la aasay. Waxaan ka wadaa la aasay in aad ayaga wax tarto, wax siisa maahayna wax aad ka faa'iidaysa malaha. Wax walbood tartid, wax walbood siisid, there's no return of investment, ROI. Yacni qofka haddaad saacidada caawisid, waa inaad lilaahi ku saacidaa, lilaahi ku caawisaa, maaha inaad ku saacidaa beriyu qofkan wax tari doonaa, beriyu qofkan wax siin doonaa. Waa inaad si lilaahi oo daacada aad u saacido u caawisaa, adigoo Ilaahay subxaana watacaala ka raadsanaya ajar iyo asxaan iyo inuu Ilaahay maalinka yowmal aakhira camalkaada kugu daro. Hase ahaatee wax la maalgashto waxaa ugu fiican aadamaha bini'aadanka. Saasoo tahay adigoo aniga i maalgashtay, isaacida, i caawiyay mar ay iga jajaban tahay oo ilaa adduunyadan waa wareegto oo maanta aad garab iiga baahan tahay oo aan ogahay waxa shalay i tartay. Markaa tarayso waxaa shalay aad iga saacidayso i caawinaysayna ballan maa ila galin, shardi maada ila galin, si lilaahi oo daacada ugu saacido uga caawisay, waxna maad i weydiisan. Aniga maxaa marka iga go-an oo ay ku habboonta inaan sameeyo? Marka inaan ku saacido on ku caawiyo ma aha inaan weji wanaag kaaga raadsanayo maaha, laakiinse waxaad ii muujisay oo i tustay inaad tahay shakhsi naxariis badan. Magarta? Adigoo awooday inaad isaacidin, adigoo awooday inaadan i caawinin, daa inaad waqtigaada igelisay, maalgashi ugu samaysay. Ilaahayo muu ahaada goon gaari iga jarto ila xirta. Haddaa ila xira xataa, qofka hadduu ku garab taagan yahay, kula joogo, kalsooni aad dareemaysaa. Soo waxaa karta meel cidlo keliga aad gaari ku bedel lahayd, qofku xataa kuu sheekeeya inta gaarigaas aad bedelaysid oo garabkaaga taa uu kuu sheekeeyo, biyaha kuu keeno, koobka shaax kuu keeno, dallad saan kugu qabtay inta aad shaqaynayso, qoraxda kaa celiya. Xataa intaa xataa waxaabay waa qofka uu ku saacido ku caawiyo, waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin iyo dhiiranaan.
Waxaa garta ma? Marka dad waxaa jira marka khabrigo kale wey, ayagun baa u baahan in la dhagax saaro, ayagun baa u baahan in la saacido, ayagun baa u baahan in la caawiyo, ayagun baa gaajaysan, ayagun baa rafaadsan, ayaka, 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 ayaka. Siday doonta ahaatee, adigoo sidaas ku waday oo raalli kaga ah, haddana waxaad arkaysaa markaad u baahatid oo aad u sheegtid oo dhahdo waxaanan kaa rabo ama waa kuu baahan ama walaalo arrintaan saaneed ii imaaw, oo ay ku og yihiin inaad u baahan tahay, kaa dhuumanaya gas. Markay ku arkaan qaasee tahay, war saaxiibo, xaaladaada kuu sheekeynayo sida in aad inuu aad tahay qof caran oo kale, ama inaad tahay doqon, ama inaad tahay dhaandhaan. Haddana wixii aad og tahay ay sameynayaan oo aadan dhihin okay saana yeesho, saana yeesho, oo aad leedahay bal maybe u kaada, bal ha degdega. Haddana sida si lee kugu sameynaya, sida si lee kugu sameynaya, sida si lee kugu sameynaya, yacni waxay moodaan inaad tahay caran dhaandhaan oo ay oo magarata ay yani waxaan samey ay kugu sameynaya iska caadi tahayba, maadaama adiga aadan ka hadlayn wixii oo aadan dhehen oo waxaana yeeshay, waxaana yeeshay, in waxay moodayaan wixii ay iska tahay wax iska caadi ah oo naga daa waxaan doqon waayo, probably hadduuba hadlaynin buu dheheen anoo saas yeel, anoo saas yeel, haddana anoo og inaan ballanta uu baxay, inaan laqdabay, haddana aan wacday oon ii imaa, haddana uu imaaday. War waxaan waa caran, wax jira maayo, soo kay caadi waa iskaga dul socona. Waxaan ku dhaha mafaham maraa xasuustaa midaan sheekeysanaynay oon ku dhahay niyo hebel waa qof saan, niyo qofkan waa hebel, ma dhihin astaqfirullah, laakiin waxaan dhahay bismillah. Waxaan dhahay bini-aadanka, waxaan ku dhahay nin dadna waxaa arkaysaa inta hadda aan idiin sheego kale oo ayagu baa baahan, ayagu baa dhibaataysan, ayagu baad saacidaysa, ayagu baad caawinaysa, laakiin marka garab ka heshid aad garab ugu baahan tahay oo ku dhow kaa dhumanaya arkniyo waxaana wax jira ma caadi waa, waxaana waa yani dhaqan maaha, waa foolxun, wax saasaan ku dhahay. Waa xasuustaa mana wuxuu igu jawaabay caadi saaxiibo, dar Ilaahay ku saacid, dar Ilaahay ku caawi. Hadda ninkaa talada i siinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay ku dhaaranaya, nin ka dabeecad xun, ka dhaqan xun, ka xin badan ma arkin. Dumar asaa ka xin badan, laakiin aniga wuxuu ugu rabaa inuu ugu qanciyo, ugu dhahaa waa caadi waxaan saaxiibo, dar Ilaahay ku saacido, ku caawi. Asaga saas dhahaya, haddee nafta kaa bixaysa koob biyo kuma keenaya. Marka waxaan ka wadaa, dad waxaa jira xasidnimada ay lafaha ka gasha, dad waxaa jira xasidnimada u dhasha, dad waxaa jira xaasidnimada yacni ay buuxo dhaafisay, waa xaasidnimadii oo kuuskuusay, bac lagu xiray shakhs bini-aadan ah oo ku hor fadhiya masaajidka kaaga hoday, kaaga hore, kaa cibaado badan, kaa qur'aan akhris badan. Soo waxaa garta ma kaa ma garanaysaa khamiiska iyo cimaamadda aan dhigan, laakiin xaasidnimadiioo fadhisa ah. Maxaa xala marka qofka noocaas hadduu yahay? Walaalka ha ahaado, ehel ha ahaado, saaxiibka ha ahaado. Hore waxaan u dhahay qofka haddaad saacidayso caawinaysid, dar Ilaahay iyo lilaahi ku saacid, ku caawi. Laakiinse qofka hadduu xasid yahay, uu asnana wax istaraynin, adna wax ku tarayn, cid kalena wax uu tarayn, waxay la mid tahay dab holcaya oo ololaya. Dabka wuxuu baahay in biyo lagu shubo la damiyo, soma? Meesha biyaha aad ku shubi lahayd inaad lacagtaada aad ku shubtid, lacagtaada aad dabkaa ku shubtid, adigoo rajo ka qabo, rajeynaya oo maybe waxaa laga yaaba dabkaa inuu isgarto, uu maalin maalmaha ka madama, maadaama aan lacag badan ku shubay, lacagta hantida aan haysto dhan aan meesha ku khasaariyay, in bal dabkan lacagteeda ay ka tanbadato iyo naxariisteeda ay ka tanbadato oo dabkan saas ku dama. Yacni waa ogahay, waa fikir qaldan, waa ogahay, wax maalin yacni waxaan sheegaya, laakiin inaad dhegeystaan rabaa hadalka meesha u wada. Lacagtaas waxaan ka wadaa, hadduu qofka xasid yahay oo waqti gelisid oo aad jaanis siisid oo aad saacidad oo caawisid oo garabkiisa aad taagan tahay oo aad mar walba aad magarta cafinaysid, jaanis kale siinaysid, oo wax isbeddel aad sameynaynin, lacagtaas aan sheegayo waa waqtigaada, waa energygaada, waa attentionkaada. Soo waxaa garta ma? Waa naftaada, waa maalkaada, waa xooggaada, waa hantidaada, waa dhaqaalahaada, waa mustaqbalkaada. Waxa aad qofkaan ku khasaarinayso oo aad gelinayso lacagta aan sheegay marka taasaan ka badan waa inaad ka goysaa waqtigaada, ka goy attentionkaada, ka goy energygaada, ka goy xooggaada, ka goy gacantaada, ka goy maalkaada, ka goy, yacni si walbo oo aad u saacidi jirtay ood u caawin kartay ka goy without any explanation, wax sharaxaadna ha ka bixin. Sababta ah way ogyihin waxa ay sameynayaan, ayagoo oga kusoo wacan kuleeyahay niyo maxaa qaldan saaxiibo, mobilka ima qaldan kusoo waca. Good. Marka mid oo cooska jaraayo waaye daaqadu.
Daaqadu cosku jir rabaa. Okay, anyway, marka waxaa waxay ku leeyihiin ayakoo og in aad saas yeeshay oo sida ay kugu sameeyeen oo waxay kugu sameeyeen og ka dharagsan ah, haddana waxay ku leeyihiin, "Saaxiib, waa isbedeshay wallahi, arana markaan awal markaan kusoo wacay imaan jirtay." Markaan mobilka kusoo wacay qaban jirtay, inantaan kuu baahna waad saacid jirtay, qof fiican aad ahaan jirtay. Ma aqaani, waa isbedeshay wallahi, waa I don't know what's going on with you, waxaa kaa qaldan ma garanayo, maxaa ku dhacay saaxiib, maxaa ku dhacay, maxaa xunaan ku dhacay saaxiib, like maxaa isu bedel, maxaa saa ila dhaqmaysaa, waad xumaanaysaa wallahi. Yacni waxay kugu sameeyaan way ogyihiin, way ka dharagsan yihiin ogaa. Yacni waa cajaa'ib dadkan sida ay iskugu dayaan ama ay iskugu dayayaan, iyagoo waxay kugu sameynayaan way ogyihiin oo ka dharagsan yihiin, haddana ay isdabadabaalna iska dhigaan doqon doqon. So waxaa karta ma xaasidka waxaa weeye dambi ka weyn ma laha. Xaasidka dambi ka weyn maa beriga mar mar aan video ka sameey, mar kalena dadka aan aragna ama ku cusubna mar kale aan ku celinaya. Fircoon baa waxaa weeye jiniya u imaada, Ibliis jina u imaada oo ku dhahay, "Oo Fircoon." Waxaa weeye horta intuusan tagay albaabka ku garaac, go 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 go. Fircoon yaaba yaaba, Fircoon wadnaha budbuda, Fircoon bag bag bag. Waxaa garta ma markaasuu dhahay jinki Ibliiska ku dhahay, "Fircoon oo ilaahnimaa sheeganaysa, qofka oo irida taagan yaase ku ogaan wascama qosol." Ma garata Ibliis ma garata. Marka gudaha galow markuu dhahay, "Niyow Fircoon, aniga waxaan sheegtay ani Ilaaha ma ku caysiiyo, waxaa weye Ilaahay ayaa aniga ku caysiyay, laakiin adiga dembigaad gashay waaba mid aan aniga iga daranba oo ilaahnima sheegatay. Saasay tahayna waxaa jiro labadeena qof naga daran oo naga oo naarta noogu hiran doono." Markaas Fircoon soo bado dhahay, "Macquul maha, aniga ilaahnimo sheegtay, dembiga dembiga ka weyn ma laha, yaa labadeena naga daran oo ma garatay naga dambi weyn?" Fircoonaa dhahaya, "Xaasidka waa dhahay, xaasidka ayaa labadeena naga dambi weyn, naga daran, naarta noogu horay." Yacni qofka xaasidka ah si walbood ugu naxariistid, si walbood u turtid, si walbood magarta u saacidid, u gargaartid, u caawisid, yacni wax aad ka bedeli kartid ma laha inuu qofka Ilaahay soo hanuuniyo, dago Ilaahay qalbadiisa ku shubo raxmad iyo naxariis ma ahina. Si aad adiga u saacidi karto, u caawin karto ma laha. Si walbood uu ugu naxariistaan ku leeyahay, si walbood naxariis u tustid, si walba u saacida, si walba u caawisa, jaanis walbo siisid, ilaa uu qofkaas Ilaahay qalbadiisa ku shubo naxariis iyo galgaceel, wax aad ka bedeli karta. Marka waxaan ka wadaa, waqtigaada ha ku luminaniyo dadka aan wax ku tarayn adi, dadka aan ku saacidayn, dadka aan ku caawinayn, wax ay doonaan ha ahaadaan. Gooy kuma lihi, sidoo kale noqo kuma lihi, sidoo kale xaasid ahaa kuma lihi, sidoo kale xumaa kuma lihi. Ba laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa jira dad badan oo waxaa jira idinka idaawana, adiga idaawana ama idaawan doon, dad badan oo waxaa jira ku jira xiriiro one side relationship ah, waa xiriir hal dhinac ka raran. Adigaa faa'iido lagu qabaa, laakiin adiga wax faa'iidaa kuma qabtid. Saasay tahayna waxaad isku dayahaysaa adigoo dar Ilaahay ku saaciday oo ku caawinaya oo rajada ka qaba maalin malaha ka mid ah inay isbedelaan oo soo hanuunaan oo Ilaahay tuso waddada saxan, bal inaad ka ronaatid, saacidid, caawisid, caawisid. Bini aadam baa ta ogaaya, ilaa meeqa sano ayaad qofkan kale saacidi kartaa? Ilaa meeqa sano ayaad qofkan kale u dulqaadan kartaa? Ilaa meeqa sano ayaad qofkan u gargaari kartaa, u gargaari kartaa ood u turi kartaa, u naxariisan kartaa, jaanis siin kartaa, haddii aynan wax isbeddel soo wadan? Marka bini aadam baa ta, Ilaahay ku karaamay, waad karaamaysan tahay. Haddii qofka wax isbeddel soo wadan oo aad jaanis fara badan siisay oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn, oo aad og tahay inay ku xasdayaan, markaan kuleeyahay ku xasdayaan, xasidnimada ay ka noqotay dhaqan iyo caado oo ay lafaha kaga jirto, there's nothing you can do about it. Wax aad ka qaban karta ama aad ka samayn karta ma laha. Waa sida hore soo sheego kale, waa dab holcay oo hantidaada aad ku gedisay, lacagtaada aad ku shubtay, waxay lacag keed ku ahayd aad ku shubtay, adigoo rajo ka qaba in dabkan uu dama. Maxaa hala marka in dabkiisaad lacagta ugu wada lacagtaadana ay kaa dhamaata, dabkiina weli uu holcayo oo aadna aad waxba haysanin oo aad baahanta oo faqiir noqoto. Waxaan ka wadaa, dadka haddii aad saacidid, caawisid, wadad wadad wadad, waxaad gaaraysaa heer aad adiga baaba'do, isnacdid oo aad nolosha ka dhacdid, Ayakana ay waxaabay waxay dhaqaaqa, wax dhaqaaqa ama horusocod ama horumar aynan sameynin, ayna weli sida u holcayaan, sida dabkii oo kale, ay weli sida afka u kala hayaan oo wax deeqaya aysanna jirin. Soo waxaa garta marka Jiheeyaan ka maqlaya mar asoo dhahay Gaarisa, reer Gaarisa wax ka xaysan ma laha. Igaraa la ahaada haddaa reer Gaarisa, anay aqoon idin ma lihi. Gaarisa weligee ma tegin, meel ay ku taala xataa mar dhowaan ma garta, markaa soo wadaada aqliyeesto un baan bartay. Soo waxaa garta ma, laakiin Jiheeye wax hadal uu dhahay waana ma haddaad gaaris video gaarsiin kartaan gaarsiiya. Jiheeye hadal uu dhahay waxay tahay reer Gaarisa wax ka xaysan ma arkin. Reer Gaaris bis ma ah, waa meel walbay joogaan. Soo waxaa garta ma dee haddii aad reer Gaaris tahayna dee oo aad waxaan aan sheegaya Jiheeye sheegay ani maa hadalka Jiheeye uu sheegay run ay tahay ama been tahay, soo ogeysay commentiga nagu soo qor. Marka waxaan ka wadaa, diin walba laha, dhaqan walba laha, waxaa doontaa bini-aadamnimada inay kaa guurto maaha. Bini-aadamnimada inay hadda waddan shisheeyaan jooga qurba, ani weligaa leeyahay waddankay ma arkin, anoo yaraan ka tago hal sano jira, hooyaday ii sheegtay, ma xasuusta xataa. Soo waxaa karta maa qaxootinima kusoo koray, waddan shisheeyaan jooga. Yacni dadka aan la joogno waana soo dhaweeyeen, dibadejinayna siiyeen, dhalashooyina siiyeen, xuraana meesha doona aadna, meesha doona ka shaqaysan karna, meesha doona degi karnaa, lacagtaada kugu xiran. Haddaa lacag haystid koraad u qaadanaysaa, waa lagu shaqaynaya. Soo waxaa karta marka maaha inaan leeyahay maaha waa naga fiican yihin maaha, ama waa naga horumarsan yihin maaha, ama way ma garatay Ilaahay ku caasiyeen, waxaa waa dad Ilaahay ku kufriy, laakiin bini-aadamnimadaan ka hadlaya. Marka waxay marka hadhow marka aakhiro la tago dee waxay Ilaahay u dhihi doonaan, u sheegi doonaan ayakii iyo rabbigood, howl ii taalla maahani. Laakiin waxaan ka wadaa bini-aadamnimada inay kaa guurto ma ahani meel walba aad joogto. Soo waxaa karta ma qofka haddaad caawin karto, saacidi karto, dar Ilaahay ku saacida, ku caawin. Laakiin tookadaada haddii qofkaas aad aragtid inuu ka jaban tahay, ya inaad saacidood caawisid oo uu wixii ayna ahaanin un anigu aniga aniga aniga. Marka haddii aad qabri tahay oo aad u baahan tahay mar walba in lagu dhagax saaro, in ma garata biyo lagu firfardhiyo, lagu duceeyo, lagu quraan saaro, lagu, maxaad ka noosha marka? You are no useful to anyone. Cid aad saacidi karta mana cid aad caawin karta. Waad saacidi kartaa oo waad caawin kartaa, laakiin xaasidnimadii lafaha ku fadhiso adig kugu mada personal, adig kuma weeraraya, ma garata, personal ma, laakiin tusaale ahaanaan ka hadlaya. Marka adiga daawana isweydii, if haddii aad xaasid tahay oo ay dadka qaarkood waxaa kaaga daran isma ogaan intooda badan waxaan ay sameynayaan xataa iskama warqabaanba. Marka xaasid maxaa jira og inuu xaasid yahay, iyo xaasid maxaa jira is ogeen inuu xaasid yahay. Waxaa daran marka kan aan is ogeyn aa daran, waxba uma sheegi karta, ma waanin karta, waaba kula dagaalayaa. Maamsa aad baa idin salaamay. Fadlan haddaa cusubtahay subscribe saar, like dhaha, comment bix, share garee. Haddii aad ka heshay videogan fadlan la wadaag saaxiibadaada, asxaabtaada, ehladaada. Markaa subscribe saartaan gabalada tigsiya tigsiya si uusan idin dhaafin. Khayr insha Allah, aad baa idin salaamay. Salaam calaykum, bye.